Madaxweyne Farmaajo hadda waxa uu guddoomayaa bilad ay si gaar ahi u agaasimeen dowladaha ugu waaweyn ama ugu tunka weyn wadamada barwaaqa sooranka ee la yidhaahdo Commonwealth. Ciidamadii gaarka ahaa ee dhowaan tababarka loo soo xiray ee Daraawiishta ayaa qudhooda madaxweynaha u ballanqaaday inay goob fagaaro ah ku maamuusi doonaan, iyagoo sheegay inuu noqday halyeegii ugu muhiimsanaa ee taariikhda Soomaalida galay diiwaanka inuu ciidanka Soomaaliya dhisay iyadoo laga fogeeyey eex, qabiil iyo musuq maasuq. Soo dhowaada, waa mid ka mid a sheekooyinka ugu muhiimsan ee hadda la helayo iyo macluumaad inta badan laisla dhex marayo oo ah in madaxweynaha gurigiisa loogu geenayo bilad ay inta badan garteen wadamada barwaaqa sooranka. Qaybta hoose ee faalada aragtidaada kaga dhiibo, soona dhowaada. Ciidamadan aad aragtaan waa ciidamada Daraawiishta. Waxaa ku jira gabdho si heer sare ah loo tababaray. Waxay haystaan tababarkii ugu awoodda sareeyey ama ugu sareeyey taariikhda. Iminka waxaa la warinayaa in madaxweyne Farmaajo ay qudhiisa u jeedinayaan bogaadin oo ah inuu yahay halyey aan gaban iyo geesigii Afrika. Bilada The Hero oo ay inta badan lahaayeen hindisaheeda wadamada la yidhaahdo Commonwealth ee barwaaqa sooranka ah, oo ay qeyb ka yihiin dalalka Denmark iyo wadamada Sweden, ayaa inta badan waxay diyaariyeen in maalinta ay ku beegan tahay 29-ka December la maamuuso madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Munaasabadda oo ka dhici doonta qaab online ah uu madaxweynaha uga qeybgeli doono ama fogaan arag ah magaalada Copenhagen ee caasimadda wadanka Denmark ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada cidda ku guuleysataa biladaasi. Hadda waxaa la warinayaa in codadkii dhinaca internetka ee nidaamka danabeysan lagu qabtay ee loo codeeyey cidda Afrika hogaaminaysa ama bilada The Hero oo ku aadan dhinaca nabadeynta iyo daryeelka bulshada, waxaa ugu horeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo gartay inuu noqdo hogaamiyihii ugu horeeyey ee qaata biladaasi. Farmaajo oo horey u guddoomay dhowr biladood oo caalami ah ayaa hadda gacanta ku dhigi doona biladan oo loo arko inuu ku helay sida uu daacadnimada ugu adeegay iyo nidaamkii dhismaha ciidanka oo ahaa nidaam laga dhowray ama loo diyaariyey in ciidanka ay ka fogaadaan siyaasadda kana fogaadaan qabiil iyo wax isdabamarin. Dowladahan ayaa soo diri doonaa qof matale dhab ah oo bilada madaxweynaha guddoonsiin doona, waxaana soo jari doontaa socdaal dheer ilaa dhowr meel ah laga soo bilaabo caasimadda waddanka Denmark ee Copenhagen ilaa magaalada Muqdisho. Farmaajo inuu biladaas guddoomo waxay taariikhda ka dhignaan doontaa ama ay uga dhignaan doontaa si lamida hogaamiyaashii Afrika ee iyagu qaatay biladaha ugu muhiimsan, wuxuuna geli doonaa diiwaanada ragga u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadweynaha, daryeelka iyo dhismaha ciidanka. Fursadaha ugu waaweyn ee dalalka barwaaqa sooranka inta badan hogaamiyaasha Afrika ka eegaan waxaa ka mid a sida looga shaqeeyo nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada. Dowladnimo laysku halleyn karo ayaa jirtay sanadkii lasoo dhaafay ama sanadihii laga soo gudbay ee intii uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Habmaamuus aan caadi ahayn ayaa bilada loo qaban doonaa, waxaana ka qaybgeli doona iyagu qudheeda matalayaal dhab ah oo biladaasi guddoomi doona. Afrikana waxaa hadda u qaadan doonaa Farmaajo oo loo gartay inuu noqdo shakhsiga biladaas loo gacangelinayo. Farmaajo inuu biladan ku xaragoodo oo Afrika kasoo dhexifo waxaa loo arkaa inuu qabtay shaqo wanaagsan oo laysku halleyn karo. Dhowr biladood oo uu tartankoodu galay ayaa weli ku jira diiwaanka, sida bilada nabadda adduunyada ee la yidhaahdo The Nobel Peace Prize oo qofkii Afrikaan ah ee ugu dambeeyey oo helay uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Farmaajo oo 2024 iyo 25 musharax u ahaa biladaas ayaa weli ku jira diiwaanka, waxaana loo saadaalinayaa in dabayaaqada 2026 lagu dhawaaqo ilaa inta laga gaarayo 2027. 4-tii sano ama teeramkii ugu dambeeyey ayaa loo arkaa in shakhsigaas uu hanan doono. Tusaale ahaan, 4 sano oo kasta waxaa la qiimeeyaa cidda qabata wax wanaagsan oo ummadaha ay hogaaminayaan kusoo kordhiya shaqooyinka. Bilada hadda Copenhagen lagu bixinayo oo ay matalayaasha iyo ergada caalamiga ah ee toddobada wadan ee barwaaqa sooranka ugu muhiimsan ay golo fadhiisan doonaan ayaa waxaa inta badan hadda loo saadaalinayaa ama codadka ugu muhiimsan ee vote-ka internetka laga dhiibtay ku guuleystay Farmaajo oo soo noqday ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxaa laga qiimeeyey nidaamka dowliga ah iyo hanaanka hufnaanta ah ee uu ku maamulay shaqada dowladnimo ee uu hayay.
Waxaa la qiimeeyey sida uu u dhisay hay-adaha dowliga ah iyo sida uu ciidanka Soomaaliya uga shaqeeyey tayoontooda iyo sidoo kale dhismahooda. Waxaa sidoo kale la qiimeeyey daryeelka bulshada, in dadku ay markhaati nool ka noqdaan maalintaas in uu yahay hogaamiye ka fog musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale nin dalkiisa aanu inta badan ka macaashin. Ciidamada sidoo kale iyaga daraawiishta ah ee dhowaan ku guuleystay in ay tababar soo xiraan ama ay helaan biladda ugu muhiimsan ee daraawiishta ayaa si rasmi ah maalintaas dabcan qeyb uga noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu helo biladda muhimka ah. Ciidamada waxay heleen garowshyo rasmi ah oo ah in laga aqbalay inay soo diraan wakiilo iyo matalayaal dhab ah oo maalinkaas u guddoomaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. In ciidanka qaranka Soomaaliya ay si dhab ahi u jeclaadaan ama ay qalbiyadooda ku hayaan ama xitaa isaga uu qalbigiisa ay ku noolaadaan ciidanka, waxaa loo arkaa nin labeyn ah oo nadiif ah oo inta badan uu yahay diblomaasiga ugu muhiimsan ee si sharaf ah oo karaamo ay ku dheehan tahay uga shaqeeya dhismaha ciidanka. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee soo nooleeyey ciidan cudud leh oo qaranka Soomaaliya uu yeesho, mushaaraadkooda in laga fakaro oo qaab danabaysan ay lacagaha ku qaataan iyadoo loo marayo hanaanka diiwaangelinta ee biometriga. Waa markii ugu horreysay oo 30 sano kadib ciidanka Soomaaliya la marsiiyo nidaamkaasi. Waxaa la raacsiiyey tirada nambarada ciidamadii milatariga ama dowladdii kacaanka ahayd, iyadoo aan laga tegaynin diiwaanadii muhimka ahaa ee ciidanka ay lahaayeen. Farmaajo wuxuu sidoo kale dhisay hay-ado dowli ah oo muhiim ah oo tusaale ahaan ka qayb qaadanaya kobaca dhaqan dhaqaale ee bulshada, kuwaas oo inta badan hadda ah hay-adaha dowliga ah oo ay ku shaqeeyaan xukuumadda taagta daran ee hadda jirta. Farmaajo waxaa inta badan lagu xasuusan doonaa, haddiiba uu talada kusoo laabto oo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee jamhuuriyadda, hogaamiye aan shilimaad ama xitaa aan guri ku lahayn magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya, hogaamiye aan inta badan looga baran lunsasho ama wax u eg hanti dadweyne, iyo hogaamiye dadkiisa si daahfurnaan ah ugu adeegay oo inta badan laga dhowray waxa ku aadan lunsashada hantida dadweynaha. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo inta badan diiradda saaray arrimaha doorka muhiimka ah ee ka qayb qaadanaya dowladnimada iyo ka shaqayntiisa, waxaa loo arkaa fursad muhiim ah oo inta badan ay dadka Soomaaliyeed heli doonaan oo ay dib ula midoobi doonaan hogaamiyahooda. Maalinta bilada ama abaalmarinta la siinayo madaxweynaha waxaa gurigiisa booqan doona xubnaha ugu muhiimsan ee sida gaarka ah dowladnimadiisa ula dhacsan, tusaale ahaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka loo arko inay yihiin labeynta bulshada. Farmaajo wuxuu gaaray figta ugu sarreysa marka ay timaado shaqada dowladnimada iyo qofka ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed u adeegay. Sidoo kale haddii uu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda, tusaale ahaan doorashada la filayo inay dhacdo 15-ka May 2026, waa xilliga la madalsan yahay ama la qorsheynayo inay magaalada Muqdisho ka dhacdo doorasho isku halleyn leh oo ay dadka Soomaaliyeed dhaayaha kala socon doonaan. Doorashadaas oo dib loogu laaban doono hankarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, oo inta badan ay sanadkii 2012 ay doorashooyinka kasoo bilaabmeen, markii Madaxweyne Shariif uu bilaabay in dalka gudihiisa ay doorashooyin daafuran ay ka dhacaan. Xilligaa wixii ka horeeyey doorashooyinka waxaa lagu qaban jiray meel ka baxsan gudaha Soomaaliya. Farmaajo marka uu bilada guddoomayo 29-ka Disembar oo Muqdisho la filayo inay ka dhacdo munaasabad ballaaran oo lagu qabanayo hoygiisa, waxaa la casuumi doonaa dhammaan ciidamada ugu muhiimsan, qayb ka mid a saraakiisha oo lasoo xuli doono, qayb milatariga ka imaaneysa, qayb booliiska ah iyo ciidamada daraawiishta oo iyagu tababarka dhowaan loo soo xiray. Waxaa ka qaybgeli doona boqolaal gabdho ah oo ka mid ah ciidanka gaarka ah ee bulugleeda madaxweynaha, kuwaas oo maalintaas sharafeed guddoomi doona, iyo kooxda baanda muusiga oo jaanta isula heli doona barxadda hore ee bilada madaxweynaha loogu guddoonsiin doono. Inuu Farmaajo biladaas la galbado oo uu inta badan halgan iyo sidoo kale habmaamuus lagu siin doono, waxay noqon doontaa inuu guddoomay bilad u dhow xitaa awood ahaan marka ay timaado miisaanka ay leedahay biladda nabadda adduunyada.
Bilada The Hero Afrika weli cid ku guuleysatay ma jirto, marka laga reebo in bilado yaryar uu qaatay madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame, oo loo arko nin ka shaqeeyey nabadeynta. Farmaajo waa ninka koowaad ee inta badan loo arko inuu nabadeyn iyo dadkiisa uu nabadoon u noqday, iyo sidoo kale sida uu daryeel buuxa uga qayb qaatay dadweynihii uu madaxweynaha u ahaa. La socda sheekooyin muhiim ah iyo macluumaad inta badan diiradda saaraya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya.